Hala fadhiisto.
Kulanka guud ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu meelmariyay laba hindi sharciyeed oo muhiim u ah dalka, kuwaasoo kala ah hindi sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka iyo xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bilowgii kulanka golaha ayaa cod gacantaha ku meelmariyay akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka, kaas oo hore ugu soo gudbay golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta iyo golaha shacabka.
Inta ogol gacanta hala tiriyo, hala tiriyo.
Markii la meelmariyay kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Soomaaliya Siciid Maxamed Cali ayaa aqalka sare ugu mahadnaqay meelmarinta sharcigan.
Waxaa mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan senatarada aqalka sare, waxaana si gaar ah ugu mahadcelinayaa guddiga kheyraadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee aqalka sare sidii wanaagsaneed intuu sharcigan yaalay ay ka soo shaqeeyeen, ay la tacaamuleen, ay wax badan ka soo arkeen. Waxaa xaqiiqadii in la sheega mudan guddiga sida ula mucaamulay oo wadatashiga bulshada uu sameeyey oo maxaan ku idhaahdaye ka shaqeeyey, hoos ahaan talo badan qaatay, maamul goboleedada la hadlay, baarlamaanada guddiyada dhigooda ah ee gobollada u yeeray, la tashtay. Intaas waa wax weyn ee guddiga inoo qabtay oo annagaba aan qabanin, waana ku mahadsan yihiin. Mahad gaar ayaan u jeedinaynaa.
Intaa kadib waxaa la guda galay ka doodista akhrinta labaad hindi sharciyeedka xafiiska hantidhawraha guud ee qaranka Soomaaliya. Ka hor inta aan codka kalsoonida loo qaadin, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa golaha ka codsaday in fadhigan lagu meelmariyo maadaama sharcigan uu ku xiran yahay nidaamka deyn cafinta Soomaaliya.
Qoray oo ku codsannay in dib naloogu dhigo maadaama doodo badani ay ka furan yihiin baa fursaddaa laynagu siiyey bisha ah 28-ka bishay inagaga eg tahay. Sababtaasaa runtii keenaysa inaanu si sharaf leh idinka codsanno in maanta sharcigani uu golaha maro si uu ugu gudbo intii ka dhinayd oo ah madaxweynahu inuu saxeexo, faafinta rasmigaana kusoo baxo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii sida xilkasnimada leh ee dareenka quruxda badan leh ee aad uga falceliseen. Waxaana rajaynaynaa in qaybta inoo hadhayna ay inoo socon doonto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dhammaan senataradii fadhiga kulanka ku sugnaa oo tiradoodu ahayd 32 isla mar ahaantana garowsaday codsiga wasiirka ayaa ansixiyay sharcigan.
Waxaa fadhida 32 xubnood. 32duba way ansixiyeen, wax diiday male, wax ka aamusayna male. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane wasiir, ku soo dhowo.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa golaha aqalka sare ugu mahadceliyay meelmarinta sharcigan ee hantidhawrka guud ee xafiiska Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waajibka qaran ee aad ka gudateen sharciga hantidhowrka wasaarad ahaan aanu idiin soo gudbinay, waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa guddoonka aqalka sare oo runtii si hogaamin iyo maxaanku idhaahdaa xilkasnimo ku dheehan tahay u daadihiyey hawsha sharcigu uu ku meel maray iyo intii uu yaallayba lagu dhaqayay sharciga. Waxaa kaloon aad iyo aad uga mahad celinayaa guddiga maaliyadda iyo xubnihii lagu ladhay ee la shaqaynayay oo iyana runtii si aad iyo aad gobonnimo ugu dheehan tahay wakhti iyo tamarba u geliyey sidii sharcigani uu u meel mari lahaa. Golaha runtii maanta waajibkiisa ka gutayna aad iyo aad baan idil ahaantiiba ugu mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan. Waajib qaran oo runtii inoo wada yaalay baa gudateen, waxaana runtii muujiseen xilkasnimo iyo maxaanku idhahdaa mas'uuliyad qaran sida bisaylka weyni ka muuqdo ee aad runtii waajibka uga gudateen.
Ugu dambeyntii fadhiga ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana lagu ballamay fadhi kale si looga doodo sharciyo kale oo muhiim ah.
Sebtembar 1deedaba in la galo fasaxii oo kolkaas Sebtembar iyo Octobar baarlamaanku fasax noqdo oo la isugu yimaado November, iyada oo Insha Allah Al-Shabaabna dalka laga wada saaray oo laga adkaaday muddadaa 2da bilooda haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Xaajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.